Qaar ka mid a culimaa udiinka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso waxay kaga warbixiyeen xaaladii gurmadka ahayd ee ay ku baaqeen halka ay marayso, iyagoo sheegay in weli loo baahan yahay gurmad kale oo dheeraada oo lala gaarayo dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay duufaantii roobabka watay ee dhowaanahan deegaanadaasi ka da-ayay. Wariyaheena magaalada Boosaaso Cabdinaasir Daacad ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan habeenkii xalay ahaa lagu qabtay masaajidka Alrawda ee magaalada Boosaaso ayaa culimmadii iyo mas-uuliyiinta mu'asasada Alminhaaj uga warbixiyeen socdaal ay ku tageen wafdi ballaaran oo ka koobnaa culummo iyo mas-uuliyiinta mu'asasada iyo sidoo kale ganacsato deegaanadii ay dhowaan ka da'een roobabka duufaanada iyo qabowga watay ee ka da'ay deegaana ka tirsan Puntland. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay khasaaruhu u geystay roobkaasi dad iyo duunyaba deegaanadii u ka da'ay iyo baahiyaha ay qabaan dadkaasi. Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimmada Puntland kana mid ah culimmadii booqatay deegaankaasi oo ugu horreyn kulankii xalay ka hadlay ayaa ku tilmaamay waxyaabahay ku soo arkeen deegaanadaasi wax lagu cimri qaato.
Waxaan soo aragnay dadkii oo barakacay, waa cibra min alcibar waxa meeshaa ka dhacay. Dadka xoolihii intay halaagsameen, dadna ay dhinteen oy raaceen. Weliba waxyaalahaan soo aragna waxaa ka mid a, waad arki doontaane, waxaa ka mid a xoolaha hadhay way jiran yihiin, way bukaan. Waxaad arkaysaa orgi ama ri qoortii laaban tahay, oo waxaan u maleeyey habeenkii oo dhan qabowgii dee say madaxa isula galeen, madaxii soo qaadi kari waayey markii dambe, oo hadda dhinac dhinac u socda xoolihii weeye. Waxaa intaa soo raaca waddanka roobka intaa lee ka da'ay waa laga ooman yahay, soo wax lala yaaba ma ah, biyo ma jiraan, dadki waa ooman yihiin, gawaadhidiina dhulkii bay galaysaa. Asbaab meelihii ceel jirayna wuu aasmay, meelihii daynamiya lahaana daynamidii wixii buu gooyey. Marka dadkii waxay u baahan yihiin oo hadda la mid ah in biyo loo raadiyo. Waxaad arkaysaa adhigii oo hadda annagoo dhex soconna dhacayo oo qayliya, soo ma arkaysid ridoo cabaadaysa, mise waxa weeye maxaan ku dhaha waa sakaraad. Dadka annagu aan la kulanay dad wanaagsan oo iimaan leh, oo qofkii markaa la sheekaysato ku leeyahay carruurtii baa ii badbaada sheekhow, marka alxamdulilaah wax iga maqaniba ma jiro mar haddaan carruurtaydii haysto. Nin baa saa igu yidhi habeen oo baadiye aan ku marnay meel cidlo ah, carruurtii baa ii fakatay buu yidhi, xoolihii waa iga dhammaadeen, laakiin carruurtii hadduu Alla ii fakiyey wax iga maqani maluu ku leeyahay. Saasay leeyihiin. Waa dad Ilaah iskaga kalsoon subxaanahu wa tacaala, ood moodid ee dabeecadii iyo akhlaaqdii yar ee fiicneed oo Soomaalida ee hore.
Sheekh Maxamed Ciise oo ah gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaja ayaa kusoo bandhigay gudaha masaajidka tirakoob ay kusoo sameeyeen khasaaruhu u geystay roobabkaasi dad iyo duunyaba deegaanada uu ka da'ay.
Haddaan wax yar iyadana isha marino oo eegno qoysaska dhibtu ugu yaraan, waxaad dareemi kartaan markaan leenahay khasaaraha mandiqadii aan soo sheegnay ay ku salaysan tahay ee xoolaha dhintay qiyaas ahaan, macnaha intaa weyba dabdi lama oran karo, laakiin dhudhoweyn annagoo meelo badan ka duulayno oo macluumaad badan isku darnay oo dhinacyo badan kormeer ka samaynay, waa u dhowdahay, wax yar bay ka badan kartaa ama ka yaraan kartaa. Tirada guud ee xoolaha dhintay qiyaas ahaan 1,201,200 oo neef, oo la mid ah boqolley ahaan 89% xoolihii dadkaas 2001 2100-ka ay haysteen. 11% haray, 11% keliya ayaa xoolaha lagu haray. Waana dareemi kartaa markaa meesha tagtid cid badan oo cidlo iska fadhidayso waxba u harinaynin, laba neef ag taagan iyo qolada ugu badan oo 12 iyo maalkii.
Socdaalkan ee culummada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mu'asasada iyo ganacsatadaba ay ku tageen deegaanadii ay dhowaan ka da'een roobabkii qabowga iyo duufaanaha watay ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu kuurgalayay khasaaraha u geystay roobabkaasi. Waxaana dhanka tasiilaadka si weyn uga taageeray culummada socdaalkan shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, taasoo habeenkii xalay ahaa lagu ammaanay doorka ay ka qaadatay socdaalkan. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.